Famoyey inta may lare Baydhabo Janay yala rey ehe anin may dheere abwaankan dheh ya abaabihiin ahaa abwaankiina ahaa.
Abwaan Cali Maxamed Cabdi Cali Bugey waxa uu ka mid yahay haldoorada iyo abwaanada Koonfur Galbeed, waana abwaan af iyo adinba ugu soo halgamay deegaanadan Koonfur Galbeed, balse maanta waa abwaan nolosha lagu ilaaway. Nasiib darro, abwaanka waxa uu carruurtiisa ku biilaa lacago yaryar oo soo shaxaaday, maadaama ay guriga ku sugayaan carruur yaryar, sida uu sheegay abwaanka.
Lang Muqdisho laha ku kiraysaday, diyaare laha ku saaraday, yaa anta koy mada usi walaaji i heesta ile galab heesta ile madi la koyo hoolilay weda makafaylayne madi inta koy kabaadiya un hees ubinare heesogi kaano tumaya, heesogi kaano beesal kasiya, heesogi kaano beesal kasiya madi lisagooti ya unu lanki irtaa kumada hildhibaan baado wasiir baado yaa $5 inkashib wasiir hildhibaan $10 fadaa ya meel kaga guraan tangeeda eba nasiib daro dadna ma homow.
Abwaan Cali Bugey waa abwaan sameeyey heeso fara badan oo ay qaadeen fanaaniin caan ah, waxaana ka mid ah heesta Dalkundeya oo ay qaaday fanaanada Safiyo Maxamed Daahir iyo heeso kale. Abwaanka oo waraysi siiyey Aran Media ayaa sheegay inuusan helin maamuuskii uu ku lahaa shacab iyo dowladba, maadaama uu yahay abwaan soo halgamay.
Halgankana 9 isee Digil Miriflan halgankay ogaanin male afaha ka dagaalami, galangaha ka dagaalami, ene markan hob magaalay magaagalay laga gaada, magaagalay laga gaada ololo baahan ololo dherga mukunahaaso lare ololo dherga mukunahaaso markan hagaadana rabagaa leh una dadkii han halgangnay afigal han ka dagaalagnay inti rafaada han marni maamulkuna haka jiidadaani dheefta una haka jiidadaani yaa tan haytay waana goobka kusurugna tii jarto tan eh.
Hadda making doon oo saas marka.
Kolley en codsiga horta lanki walkasaw lama la fadada seeto usias kunaga lare hoob lamaadana la am lamaadana hoob la am dad mahaysan hoob la fegido kuna ika jarne un en wali dadnimadii ah jaalide wali roog oo aragdeeda Digil Marflaab ah dad dhiig lee jaraan oo nacas ahayna walgorad ah wali tabarto anin qobad koraan ana mafaramaw yooba ogin markan yoona salaame wabilaahi tawfiiq.